Gabaygan magaciisu waa Ha ka dhigin xasarad. Waxa uu daba socdaa tixdii dhuuxa iyo dhadhanka lahayd ee ay isaga dambeeyeen Heello iyo Shilki. Xada gabay in badan bay xidhnayd tan iyo xiinwaale ti xasuus la waayadan ma xigan xididadeedii iyo xiin finiinba dabadii danba isaga xabaalayda xalunbuu u da'ay xayska iyo xoomir karameede xarakaaday maantee balaan xagal ka raacsiiyo xisgodleday xayaabada balaan Xagar u aabeeyo. Afartaa anoo Xamar fadhiyaa xarafka ma u raacay halkuu gabaygu xeedhada ku furay xayma ka caddeeyey xeeldheere heelliya shilkihii xaraf xubin ma raacsiistay. Xa waxaan ka yidhi saana hiya xaalka reer Xamare, xana waxaan ka yidhi cabashadaad xuurta maqashiisay, xana waa abwaanada raggaad dayrada u xoortay. Xa waxaan ka yidhi saana hiya xaalka reer Xamare, niman yahow anaa Xamar jiroo jooga xaruntii xakabaha dibnaha ayaana xidhan oo xor baan jirine xamxamliinta mooye ma jiro xuux nin dhahayaaye xere lagu caweeye ma jiro goliyo xeerbeegti masraxii xaraabada badnaa xoorarkaa gala fiidkii waan xaroonnaa sidii xuurta baalkale. Fiidkii waan xaroonnaa sidii xuurta baalkalehe xulub socodka mooye ma jiro xulub socodka mooye xarraga laga xawaareey kun xaajooyin oo wada xayiran xaal la garan waayey xabad socota bala xiimi iyo xawdo laysgooyo berri waa xabaalkaad cishaha wada xaraabteene xasuus gubashadeedoo qalbigu kula xakaaroobo xiisad waliba taasaan qabnaa xaal la bixin waaye xajiyay nin nabaday dhibtaa xadhi ku taaglayn. Xajiyay nin nabaday dhibtaa xadhi ku taaglayn. Xaana waxaan ka idhi cabashadaad xuurta maqashiisay xabsi iyo xorriyad qowlba waa xaal mastuurnimo xakawgooye mooye malihin xaal racfaantama. Xakawgooye mooye malihin xaal racfaantame ee nin la xidhay hablaha xuuradda ee maalmo lagu xiiqay oday u xarban yaa iyo suldaan xudhudhuf leeyaaba xaakim li'iba way heli berriba xorriyadoodiiya ha ka dhigin xasarad waa xil iyo xeel kornaylnime. Ha ka dhigin xasarad waa xil iyo xeel kornaylnimo ee xada kalena waa nimanka aad dayrada u xoortay xada gabay murtida laysku xidho xulasho miisaan leh xillibay xilabo goyn jirtay xaali tima dheera ama ay xarbaha duulanka ah xiise ku lahayde oo geel xawaad badan horweyn kugu xafgooyaane xagaldacday xeerbeegtidii xiisihii gabaye xumbo kuuma dhiiqdo iyo waxaad caawa xagataaya hadday niman yar xooxooxsadeen xarafka suugaanta xafladaha hadday kaga cashayn ama xinow geyni maandhow maxaad ugu xistii ha iska xooxsade. Waa Bisle Maxamed Sheekh iyo Muqdisho. Aad baan idiin salaamayaa bahda ka gabaydi xada.